Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa ayada wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kugu horeyso channelka soo boqoto, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, video noo share gareeyo, noo like gareeyo insha Allah. Meeshan waxaa waaye cunuga yaraa waxaan ka keensaday xanaanada, soo banaanka ayaan iska fadhiistay meesha dhedheesha ah, jawi degan oo aad iyo aad u macaan badan. Tirishada way is cajiib gelisaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka bax meeshaan yarna waxaa iigu jirto bibideeda yar ay igu jirto. Gabadhiina yareed big ay soo guriga imaaday, cabaar ayaan nastay, hawo ayaan qaatay, jawi degan markaa soo qaatay. Waxaan dhabar horta aan jikada ku carara dhac. Doorada shafka ayaan laba xabo soo dhigtay banaanka. Markuu barafka iiga dhac, maasha Allah, si yaroo dhuudhuuban oo maasha Allah ah ayaan u jarjartay. Kadibna waxaan sameeyey xabad basal oo weyn ah ayaan jarjaray oo iyo toon ayaan dabka kula shiilay. Intaa markaa si fiican isku dhexgeliyey oo kadib aan ka bixiyey, waayo digaaga shafka eh wuxuu leeyahay yacni qoyaan. Haddii aad maanta dhan qaandada ku walaaqa dhahdan uu kaa burburaa. Soo marka u daaya dabka insha Allah, markuu biyaha ka baxo kadib ayaan ku darsanaa. Hadda waxaan dusha kaga darsaday, arkaysaa, waxaa waa yaanyo shishiid, maasha Allah. Yaanyada caadiga maanta ma isticmaala, yaanyo shishiid bisa isticmaala. Halkan waxaan ku haystaa basbaas iyo filfil iyo liin dhanaanta qalajisan oo isku darsan, dusha ayaan kaga darsaday. Haddana waxaan doontay maraq digaag oo aan dusha kaga darayaa, sida arkaysaan. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah, waxaan ku darsanayaa huruud. Huruudiini, huruudda insha Allah waa huruudda cuntada lagu karsado, sida arki doontaan. Huruud ayaan dusha kaga darayaa. Dhac markaan saas kugu darso huruudda, intaas ayaan si fiican isku dhexgelinaa insha Allah. Si fiican yaanyo dhan uma baahnid. Waxaan ku sameeyey, sida arkaysaan, huruud, basbaaska yar oo qalajisan iyo filfil iyo liin dhanaanta qalajisan oo isku darsan iyo wax yar oo maraq digaag ah. Cusbana hore ayaan ugu darsadaba. Haddana dusha waxaan kaga darsanayaa waa khudaar yar oo karooto iyo digir iyo waxaa isku dardarsan insha Allah. Barafka ayaan kasoo bixiyey, intaas bisa u baahanahay. Dusha haddana waxaan kaga darsaday caanaha loogu talagalay cuntada ya matlagningsgrädde lahaa insha Allah. Haddana waxaan dusha kaga darsaday kareemka oo fadhiyo. Waxaa adu kule caanaha cunto loogu talagalo, ayagana wuxuu yeelayaa dhadhan aad iyo aad u macaan badan, crème fraiche. Haddana kana kabsar caleenta aan dagaal kula soo jiray waan soo dhameeyey insha Allah. Si yar oo qurux badan ayaan usoo jarjartay kabsar caleentii. Haddana maraqii ayaan si fiican isku dhexgelinaya insha Allah. Waa inoo soo karay maraqeen, waa diyaar. Kadib waxaan sameynaya kabsar caleenta ayaan dusha kaga darayaa oo kadibna waan iska daboolayaa insha Allah. Sida arki doontaan, maraqeen saas ayuu noogu dhan yahay. Digsiga daboolku dhac sii. Bariiskiina caddaay maraqa dusha kaga soo darsaday, maasha Allah, kaal iska arag. Jabkayga mooska kusoo darsaday. Waxaan jeclaystay cawada in aan idinla wadaago wax yar oo fudud oo scrub oo maasha Allah kaal iska arag eh oo gacmaha ku qurux badnaanaya, gacmo madmadow aad waa isdeynaysaan insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday kafee, qaando sokor ah, qaando malab ah sida arkaysaan, wax yar oo huruud ah iyo wax yar oo olive ah. Olive haddaadan haysan qasama inaad isticmaasho, saliid macsara isticmaali karta.
Iska arag, gacmihii ayaan hadda waxaan marinayaa oo ku massage gareynayaa wixii scrubka aan soo diyaarsaday. Waan ku xoqayaa si wanaagsan. Waxaan soo qaatay gacanta qabeyska yani ama geedaha qabeyska loogu talagalay duudka iyo meelaha lagu xoqdo. Marka kadib waxaan sameynayaa meelaha madmadow oo dhan gacantaada, meelaha isleeda alele way kaa madmadoowaadeen ama daawada wax kaa yeelaysa oo jikada iyo waxyaabaha aa ku tirtiraysay. Kadib si fiican ayaan ugu xoqaa. Ay cijiye eber, cijiye dhanba la qabo la cunaa cijiyaha. Dadka waxaa cijiyaha guuguuyo maanta oo dhan oo ku mashquula, ma fahateen? So cijiyaha dhan baba qababo. Marka gacanta markaa saas kusoo dhameeyo, kusoo oo yacni si wanaagsan aan uga soo xoqo, waxaan sameynayaa waa raacsiinayaa hadda. Kulley intaan gacanta adaa adiga idin tusinaya, insha Allah. Marka waxaa sameyn kartiin haddii aad tahay qof uur leh oo qoorta kaa madoobaatay, haddii aad tahay hooyo dhashay, caloosha yacni markii la dhalo kadib waxay noqonaysaa wax madmadow ayaa kaa koreysa, insha Allah. Marka intaas baa u isticmaali kartaa inta gacmo bis. Marka lugaha ku xoqda, gacmaha, qoorta, meel kasto isleeda alele madow ayaa kaa galay, ku xoq, insha Allah. Geedaas qaado, gacanta la gashanayo, si wanaagsan dhalo ay kaa dhigaysaa. Marka hadda waxaan tusayaa ritual. Ritualka waxaa waye geedkan isagana sidoo kaleeto. Hadda kuley uguma talagelin, laakiin markii after qabeyska ugu talagalay, insha Allah. Laakiin adigana waxaan jeclaystay in aan idin tuso. Waxaa waaye sokor, saliid ayuu leeyahay, sidaad dareemi kartaa saliid ayuu leeyahay. Carafta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Scrubkaas markaa isticmaasho, musqusha gasho, dhuqda iskaga soo gediso, insha Allah. Kadib waxaa sameyn kartaa haddana scrubkana qaadanaysaa. Uma baahni scrubka saaid inaa iskugu xoqdid. Waxaa sameynaysaa korkaaga ku xoq, meelaha oo yacni alaleeyahay qoorta, gacmaha, meelaha oo dhan ku xoqanaysaa. Kadibna iska raacsiinaysaa. Waxyaroo saliid ayuu wataa, carafta udgoon, udgoonka uma baahnid ku dhahay barfuun, maasha Allah. Marka waa arki doontaa sida uu dhaldhalaalaya. Saliid waayo, saliid uu leeyahay, uma baahnin markaas habeenkaas xitaa kareem inaa hore ka marsato, insha Allah. Haddana waxaa imaanay qaybta lugihi. Lugihii ayaan si fiican usoo xoqay after qabayska, maasha Allah. Dadka waxaan ahay luga hurka qabo, Body Shopka ayaa ka heleysaan kareemkan. Waa nacnaca laga sameeyey, yacni waxaa laga sameeyey mint.